Adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Magacaaga?
Mustafa Saciid Maxamed.
Qabiilkaaga?
Xawaadle.
Xawaadlayaa ka taha?
Cabdi Yuusuf.
Ii sheeg, Mustafa Siciid Maxamed ayaa lu dhahaa dacabdiisuta. Ii sheeg, Mustafe Saciid Maxamed ayaa lu dhahaa. Maxamed ayo?
Yaslam.
Aabbaha Saciid naanas ma leeh?
Aabiha naanis wuu leeyahay.
Sheeg.
Saciid may naanis ma laha, maya. Saciid Maxamed Allah.
Maxamed naanas ma leeh?
Maya, maya.
Adi naanas ma leedahay?
Maya, naanis ma leeyahay, maya.
Okay. Xagee joogtaa?
Nairobi.
Aawo hooyada?
Addis Ababay joogtaa.
Aabbahana?
England.
Ingiriisku degan yahay. Really, Ethiopia. Aabbaha UK. Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa Cabaas Cali Nuur.
Cabaas Cali Nuur. Yowya?
Wallahi asaga Habar Gediri waxaa soo sheegtaa, laakiin Garo waaye.
Tuuf mise quraanyo?
Ya?
Quraanyo ama tuuf waay?
Tuuf inuu yahay jeclahay.
Maxaa ku ogaatay ninkaan inuu garaya?
Dad oo waxaa jira oo asay ula shaqeeyaan ay ii sheegeen inuu Garo yahay.
Ninkaan miya?
Haa.
Ninkaan muxuu qabtaa?
Waxa waaye maamul Dogson, shirkad lalaha Dogson, shirkad maalma waa scammer waaye, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay shirkad waaye Dogson Enterprise ayuu maamulka yahay. Dadka fiisooyinka uu dhadhameeyaa, travel agency, laakiin dadka fiisooyinka ma uu dhadhameeyo.
Okay, igu jir yaa.
Lambaradiisu waa kuu soo diray, adeer ah.
Dhiman ii Hal mar ii kaadi.
Xitaa TikTok uu leeyahay. TikTok private.
Daaro naagaa waxay soo qorayaan tuuga quruxlow waaye la socda.
Mustafa Saciid Maxamed. Fiisaha lagu sameeyey ma
Marka dambaa ogaaday, marka hore ma ogin.
Adeer, codkaa kuu soo diray, dhegeysa hal mar.
Hal mar sug. Lacagtaada maxawaalada Amalaa ku shubtay?
Xawaalad Amal walaalkayga ii soo diray oo Maraykan joogo, waan ka soo qaaday. Maalinta ka soo qaaday ani asagaa is raacnay marka.
Haye.
Adeer, Fiidiyoyaasha xataa way ku jiraan yaa ninkii oo lacagta sii qaadanaya.
Fiidiyoyaasha markaas video aan ka duuba.
Naasir, anaa Programka u kaadi, anaa ku diidan ha baahan haye.
Cabdinaasir oo kiis haddaa keentay muuska ka galno dhexgeli isagaa qabsanaya wixiisa.
Okay. Waxaad iiga sheekaysaa say wax kugu dhaceen.
Okay. Arsayo ayaan joogay, marka TikTokiisa ark ninka TikTok wax soo dhigay oo xayeysiinayay bis. Ana marka qof dhalinyarana markaa taa waa iska taqaanaan ilaan qof buufiska hayaa tahay oo mustaqbal aa rabtid oo wax samaysatid. Tugtigiisa arkay, tugtigiisa nambarkiisa aa ka xiriiri, nambarkiisa markaa ula xiriiri, wuxuu dhahay waxaa haya fiiso Sweden, Faransiis, Italyaani iyo Germany. Markaas wuxuu dhahay kee rabtaa? Ana waxaa dhahay Sweden rabaa. Okay, wuxuu dhahay diyaar waaye, lacagtiisana waxa waaye $14,000 waaye. Hayaa dhahay, saa isku gogortamin horta 13,000 u dhahay, last kuna kaa dejinayo way dhahay. Haya ayaa dhahay. Haye markaa dhahay, xilligaas baasaboorkeyga Soomaaliga Arsabo kusoo baxay. Arsabo ma kasoo bixi karin, sababtay tahay lacag badanaa laga qaaday migrationka markaa maraya. Marka waxaa dhahay niyo Arsabo ma ka bixi kari, Nairobi ayaa imaanaya. Nairobi markaa imaada meeshaa kasii baxaya. Haye u dhahay. Horta wuxuu dhahay warqad CID aa lagaa rabaa iyo warqad caafimaad iyo warqad waxaa lagaa rabaa bank statement, saddexdaas warqadood. Haddaa adag keensanaysa waa kaas, haddaa keensan weysna $650 iyo soo hormari. Haye ayaan dhahay, waa u diray marka $650-ka. Bis waxaa dhaha waa soo baxaya, fiisada ii diyaariya oo Kenya iyo tikidkeyga. Fiisada Kenya ii soo diri iyo tikidkeyga, lacagtan waa u diray. Arsababa ayaan kasoo baxay, Jigjiga ayaan soo maray. Jigjiga waxaa kasoo maray Hargeysa. Hargeysa diyaarad kasoo raacay to Nairobi. June markii maraysa ayaa meeshaan soo galay. June markaa imaaday waxaan dhahay wixiyga aawe? Markaas wuxuu dhahay warqad ayaan dirnay safaaradda Swedenka, ayagaa accept ayaan ka sugoonaa. Hayaa dhahay, saa u sugaay u sugaay, June 26-keed meelahaas markay gaartay aninkaan u tagay. Waxaa dhahay aawe waxayga? Wuxuu dhahay waxay u badan tahay haddaa faraha ku marsiiyo 99% ina reject aa helaysid. Marka maxaa xal aa dhahay? Marka wuxuu dhahay baasaboorkaaga ii dhiib, fiisa waxaa kusoo saarayaa offer la'aan ah, ama German ha kuusoo saarayaa ama Sweden ha kuusoo Netherland ha kuusoo saarayaa. Hayaa dhahay, baasaboorkaygaa u dhiibi. Baasaboorkayga markaa u dhiibi soo iga maqnaay July 15-keed meelahaas ayuu ila soo hadlay. Wuxuu dhahay fiisada way kuu soo baxday, lacagta diyaari. Markaasa waxaa lacagta aan diyaarina maxay tahay? Wuxuu lacag inaa shubtid waay $6,500. Lixda shanta doolar, lixda kun iyo shanta, $6,500. Markaa shubaa dhahay, ani aad dealkeena sas ma ahayn dhahay. Dealkeena wuxuu ahayaa dhahay inaan lacagta meel aan kala dhigano oo warqad kala saxiixno. Wuxuu i dhahay niyo maya, raggaan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahay. Ani marka waxaa sameeyey familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay. Hooyo markaa ula hadlay, Saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay. Mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina anay bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa uu dhahay. Lacagtii walaalkii aa loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay marka Amal Express markii maraysay July 23-deeda bis ani asiga israacnay, xawaaladii ayaa aadnay. Xawaalad markaa aadnay waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey video aa ka duubi soo lacagta markuu qaadinayay. Markaa kasoo degnay markaa BBS Amal Express BBS marka markaa kasoo degnay, wuxuu dhahay adi kaligaa ma baxoosid, group kalenta kula baxooy, isug ii kaadi hayaa dhahay. August markii maraysay oo ila soo hadlay, wuxuu dhahay tikidkaaga diyaarso, waa $2,800. Hayaa dhahay. Waxaa dhahay laakiin niyo ii sheegaa dha maxaa saas qaali u yahay tikidka? Wuxuu dhahay summer ayaa lagu jiraa niyo, haddaa adig goosinayso waa kaas, haddaa ani kuu goynayna waa kaas, laakiin waxaa fiican inaa ani kuu gooyo. Bal waa kaas oo dhahay niyo choiceka adaa leh, dad adig kalagaa inaa baxdid iyo dadka dadaa kula socdaan waxaa kuu fiican dadka aa bixisid.
Calaa xaal ninka ku dhacay hadda muhiimadda intaas wey oo ku dhacay soo ma lacagta waa lagaa dhacay.
Ya.
Muhiimaddaada waa lacagta waa lagaa dhacay.
Ha.
Okay. Lacagta lagaa dhacay meeqa waay?
Ah, totalka 9,900.
Maxaa kugu baxa qarash adiga aad lacagtan ka qabtaa?
Oo sidee ah macna?
Maxaa isticmaasha? Hotel uu ku dejiyey, tigid uu ku jaray?
Waxba ma ka isticmaali, maya.
Taxi aan raacdeen?
Maya.
Okay.
Wax dhan ma ka isticmaalin.
Okay. Ambassador Cabaas Cali Nuur meel dhahaa?
Ha.
Maxaa ambassador loogu bixiyey?
Wallaahi ma ogi, laakiin magaca asagoo baxsada mogtahay.
Okay. 9,900-aa ka rabtaa. Markaad qiimayso lacagmihiisa ma ka qaadi karnaa mise lacagmihiisa yaa leedahay shiid?
Wallaahi taas ani ma ogi wallahi abti, laakiin waxaan hubaa inuu lacag haayo, taasaa hubaa ani.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Agency ku shaqeeyaa, travel agency oo hadda Dogson Enterprise magaciisa kuu sheegay.
Johnson Enterprise. Okay. Agensiga muxuu qabtaa?
Agencygan wuxuu qabtaa dadka safaaradaha turjumaana ku caawiyaa, say ayaga sheegaan waaye, warqadaha lagu dhameeyaa, baasboorkiyaatay soo saaraan iyo waxyaashaas camal.
Acuudu billah, sabuuradda dhan waxaa isla qaadatay tuug weyn waaye, waa la yaqaanaa, dad badan u dhacay, waxaasaa lasoo qorayaa Daahirow, dad badan oo dhacanaaba hoos fadhiyabo.
Marka adiga haddaan lacagta kaaga soo qaado, wax kaloo dacwaa ma qabto?
Bismillaahi raxmaan.
Maya, wax kale dacwad ma qabo.
Hadduu dhaho lacagtan waa igu baxday, waxyaaba badan ay galay, haafaan bixina, maxaan dhahaynaa?
Wallahi ana marka koowa u sheegay, waxaa dhahay hadda haaf xataa isiinaysaa dhahay, it's okay waa dhahay, caadi waa dhahay.
Marka haaf haddaan kasoo qaado ku qanacay?
Waa ku qancaa abti.
Haddaan kasoo wada qaado, haaf kale aad sadaqaysato, qof maskiina aad siiso, haafna aan adiga qaadato, ka war?
Waa okay wallahi abti, waa ogolaa wallahi.
Hadhow ama damac ku gala, maka bixe ballantina qof maskiin wixii loo wax siiso?
Maya wallahi maka baxay abti. Maya abti, qof dhalinyara ahay, ilaahay ka cabsadaya dugta, alxamdulilah. Maya abti, maka baxay balanteeda.
Okay, waa wacaynaa marka.
Asalaamu calaykum, Ambassador Cabaas.
وعليكم السلام.
Daahir Cali soo kula hadlaa, seeta?
Sardaar, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Meel oo public-ahan joogaa oo TikTok ku jira live. Marka intaan mute gala, private kula hadlaa.
Haa, private hadal.
Okay.
Acuudu acuudu. Wareedhe, saddex dhigdhigan dhiiba ma iska dheh.
Waxaa ila jooga oo maxkamadayda yimid nin la yidhaahdo Mustafa Siciid Maxamed, ma taqaanaa, oo Xawaadlaa?
Mustafa Saciid Axmed waa aqaanaa, haa.
Wuxuu yidhi wuxuu iga qabaa ninkaas uu qiyaamay, fiiso uu isoo diray, fiidiyo isoo diray, fiiso bugow isu sameysay Dogson Enterprise. Wuxuu dhaha wuxuu iga qabaa $9,900.
Hada wey.
Haye.
Daahir, horta waa mahadsan tahay, waa ku salaama horta.
Waa lagu dhegeysanaa, ogow, waa live igili ay tiri, ogow.
Aha, may, waxaan burbulaan kama qoran kuu sheegay.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin inta qofood ay dhegeysanaysanna, waa salaamaya dhammaan. Niyow wiilkaas yarka ah, niyow hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar jeer ugu qaldoomay. Wiilkaas waa run, waalidkiisa ii soo diray, asaga ima imaan. Islaan hooyadiisa baan wada hadalnay. Waxaan ku wada heshiinay barnaamijka fiisooyin iyo system iyo nidaama. Aniga barnaamijkaas kama shaqeeyo, rag saaxiibadeeda iyo systemkaas iyo kambaniya noocaas aan wada ka shaqeeyo. Aniga kambaniyan ahay, kambaniya kale aan ku wada xiray. Markaas wuxuu leeyahay, niyo barnaamijkaas adaan kugu kalsoonahay, wixii shaqeeya system aan dhex maray. Niyo waxaan ku dhahay, haddii barnaamijkaas aan kuu samaynayno, dokumentiyaan kaa rabnaa, dokumentiyada lacag $600 aan ku qaadana, haddaad $600 iska bixinaysid, soo dhawow. $600 aan ka qaadnay, dokumentiyadii iyo systemkii aan u samaynay, heshiiska hooyadiisaan wada galnay. Aniga asaga waxba nagama dhexin, aqoonna iskumaanan lahayn. Lacag $12,000 aan ku ballannay. Shaqadii iyo systemkii markaan galnay, hooshii la galay, wiilkii uu imaaday, niyo barnaamijkii waa ka baxay uu dhah, afcad uu dhah. $600 caddeynteeda iyo systemkeedii way taallaa. Waxaan ku dhahay $600 dokumentiyadaas iyo baasaboorkaasaan ka hayna, hadda hawshay ka baxda baasaboorkaada hoo. Maalin kale igu soo noqday, wuxuu yidhaha, niyow nima baa viisoyin ii soo saaray, viisihii bog bay noqotay, waxaan rabaa airportka inaan ka baxo, ticketkii wixii systemkii dhan waa ii jiray, agencygaabaa ka jartay. Niyo waxaan rabaa airportka inaan iga bixisid, niyona airportka ama bixin karaan ku dhah. Waxbaan ku ballan, wixii aan ku ballanna waa ka baxday, haba yaraatee. Baasaboorka marka wuxuu dhahay okay, waa iga tagay. Maalmo wuxuu iga maqnaaday, 19 maalmood buu iga maqnaa, waa ii imaaday. Fiisooyin work permit xafiiskaaga laga soo xayeysiiyaan u baahnaa inaan barnaamijkaas haddana aan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahday, wiil dhalinyaraa tahay, ma wada heshiini karno, hooyadaa shilay wada heshiisna, heshiiskii waa ka baxday, qof mas-uula ilaa ma gabar walaashiisoo mas-uula ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaas wax alaal waxay ka imaanaa, mas-uulka shaqadiisa u qabo. Lacagtaadana waxaa lagu dhigaya Addis Ababa lagu dhigaya ama Xamara lagu dhigaa. Markaasaan ku Addis Ababa ma joogo, Xamarna ma joogo, lacagteeda Nairobi baa lii dhigo. Lacagihii meesha laiga sugay inaan meeshaan sugayn, lacagihii meesha laiga dhigo, processkii nidaamkan shaqadii aan bilaabo, lacagihii aa laiga soo daayay, shaki ay galay. Waxaan ku dhahay lacagihii hala soo wareejiyo, hala iisoo dhigo meesha. Kadib haddana waxaan arkay processka markii saddexaad oo laga baxay. Markii ugu dambeysay baasaboorkiisa xariisnaa, nidaamka ka baxsana, wixii markay ka baxeen barnaamijkii waa cancel garay. Habeen dhaweed wuxuu iga dacweeyey nin dhalinyara oo Axmed Cusmaan yirahda, groupkiisu igu dacweeyey. Baaritaan wixii la lacagta $600 ah deentaasaas.
Maxaa tiri halkaas ugu celi?
Markii baaritaan ay sameeyeen ragga dhalinyarada ugu dacweeyey, waxaa soo baxday lacag $600 caddeen ah. Oo lacagtii 600 hadda aan kuu sheego documentationka ah. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid a, anagoo kasoo baxay safaaradda oo BBS Mall imaado, anoo jaranjarada fuulay, wuxuu yidhaha, niyo qadaan u baahnay, bal meelaha igey namari aan ku dhahay. Anagoo iska socono, lacag gacanta ku wato, hore u socon, video inuu iga duwaa la ii sheegay. Maalin kalena inuu sameeyey, galabtii labaad inuu sameeyey saldhig, weligii saldhig ligama dabin, saldhig intuu aado $600 ii qaadaa la yidhahda, cadeyntii markii baaritaankii la sameeyo baaritaan lagu waayo. Waa qabtay, gacantaan ka qabtay, hooyadiisaan la hadlay, ciddiisaan la hadlay, waxaa idhi cunigan gacanteeda ma qabato. Sumcadeeduna ku ciyaaray.
Haddaan lacag idinka qabo, lacag haddaan qabo, nin xafiisya leh, la yaqaano, responsibility, sharaf magaalada ku joogaan ahay, soo cadaysta caddeyntu lacagta igu diray, rasiidkeeda ha ila imaado, diyaar waxaan inaan idinla fadhiisto. Wiilkaas kuma soo gaaray, qaa'in waaye, dhibana Etoobiya laga soo waday, halkaasaa la keenay, iyadoo raalli ah, waxa noocaasaa lagu yirahda, raalli ahaantaas waa qaatay. Asagaa la fari, shaksiyana wada fariisan. Waxaan ku dhahay niyo, assalaamu calaykum, qofka markaad sumcadiisa dilaysid, ugu yaraan akoonkiisa intee lacag la marsado aan laga baxsadaa si caddeen u heshay. Meeshan Kenya la yirahdaa, Soomaaliya la yirahdaa, Soomaalina waa sidaas. Adduunka waxaa jira evidence wax la yirahdo, video aan ka haya, xafiiskiisa tagay, waxaas dhima noqdaan. Niyo sumcadeyda ha dilin, waa lagu soo adeegsada, waana aqaanaa, sumcadeeda ha dilin walaalo. Marka rag dhalinyaro aan xifaalta naga dhexeeyo oo shirkado aan xifaalta naga dhexeeyo aan ninkaan ii soo adeegsanayo. Cunugana markaan fiiriyo, cunugaan dee maanta dacweyn karo, aan xiri karo, ama cunugaan maanta la dagaalami karo, ama cunugaan gacan u qaadi karo maaha. Aad u igaaga yaraya. Niyo Ilaahay dartiisa iskaga dhaafay. Fasax baan galay, Sweden aan aaday. Sweden intaan ku maqnaa baa laga faa'iidaystay haddana. Agurubiya laga furtay oo sumcaddeeda seeta ugu ciyaaray. Waa la soo hadlay, safaraan ku maqanaa ku dhahay, sidaa rabtay sumcaddeeda ugu ciyaar. Intaan kaa warwareegin kara waa kaa wareegta, faamilkaagana waa kaaga dacwooday, dad baan leedahay, dadaan leeyahay, waa ka wada xisaabtamayna. Maxkamadda Daahir Cariso waan kaa dacweynaa, maashidkaas waa ku haya haddeertan. Haddaanaan sumcaddaada hadda ma dhiman, had sumcaddaada ma dhimanne, meesha ummadda dhan iskugu imaataan kaa dacweynaya. Hal caddeynana kuguma hayo inaan lacag $10,000 baad kaa qaadaan ku tusaa, ama inaad suuqa ka baxdaan ku tusaa, caddeynteedana waa ku haya.
Qoraalkaas ma haysaa?
Qoraalkaasna waa haya.
Hay, soo dir qoraalkaas aragnay.
Reference sooma? Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo Haddaan kuusoo diray.
Hay, soo dir. Ayaa ninka la yidhaahdo Mustafa waa maqlaysaa, maxaa ku jawaabaysaa?
Waa beentiis waxuu sheegaya dhan, abtiyo, waa beentiis. Qodobada oo sheegaya dhan waa beentiis. Haddaa ani been sheegaan, hooyadii hadda kuugu cayaabtay wuxuu sheegaya dhan.
Haye, hooyo wa Hooyo wa.
Nambarkeeda kuu soo yeerinaya, ii keeday.
Hadda iisoo dir markeeda. Ambassador, iisoo dir, waxaa iisoo
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Aniga hal point aan ku weydiinaya keliya.
Haye.
Aniga maxkamadda Daaracaysu waa naqanaa, maxkamada caalamka systemkii ku shaqeeyana waa naqanaa, kulligood waa isku wada mid.
Waay.
Aniga qofka ninkan hal point yaan uga garbaxa, asagana hal point inuu yahay garbaxaan rabaa, wax kale ma rabo.
Haye.
Pointiga garbaxa waxay tahay hadduu caawa cadeynteeda, rasiidkeeda iyo lacagtu meesha uu diray, haddii Salaam Banka tahay, haddii Amal tahay, haddii Abshir tahay, meesha uu diray cadeynteeda, Cabaas Canuura meesha uu maray, nambarkiisa hebel hebel, akoon nambarkiisa hebel hebel, hadduu iisoo diro, waxaan diyaar ah inaan ka garbaxo. Haddii intaas laga waayana, waxaan rabaa inaad sida sharciga si saxma in la ii mariyo.
Okay, ani waxaan sameeyaa ku sheegaa marka, Cabaas.
Ayabo.
Cabaas, ani investigator aan ahay, ma lagugu hel dad kale oo lacag kugu sheeganayo oo sidiisoo kale ah oo victim aan aha dhahayo oo cabanaya? Isaga wuxuu leeyahay intaasoo qalqiyaha joogto oo kuwada imaan doonto, madada yaqaano oo mashhuur ah kaasoo cabteen oo dhaheen ninkaan xoolaan ku leenaha.
Aad u weyn.
Mise cabashadu ninkaan ahayn? Hadday cabashadu ninkaan kaliya tahay, waa laalaya. Haddii laakiin ay kugu soo baxayaan dad badan oo soo cabteen oo dhaheen ninkaan xoolaan ku leenaha, ha hayo ninkaan.
Abti, waa kuu soo diray.
Aniga hal point aniga.
Haye.
Wax walba oo ku imaado raalliyan ka ahay, laakiin waxaan caddeyn wadan ay la imaan bis intaas ii sameyn. Ani caddeyntaas bisa u baahna. Daari Calisow, Daari Cabdilcasiis Calisow, markaan ku diro akoonkiisa lacagta ku diro, waa la yaqaanaa magaca iyo lambarkaan ku diray. Risa adduunka wax walba caddeynay leedahay, approve waxaan approve lahayn sharcigana kuguma qaban karo, maxkamadna kuguma qaban karto, cid walba kuguma samayn karto. Qofka da sumcadiisa la dilayna qaab walbaa loo dilaa. Aniga wixii sharci akoonkayga maray ama magacayga maray, waxaan diyaar u ahay, Daahir, inaan kiiskaas ku jiro, diyaar aan ugahay, laakiin waxaan caddeyn lahayn ay u qaban. Intaas bisaan ku dhahayaa.
Waayo, kuusoo laabana, hooysan waca.
Waa mahadsantahay.
Haye. Haye, waa maqlaysaa meeshii evidence proof la iska rabaa.
Buruufka abti waa Cabdinaasir aa u diray.
Hal Codka ma dhegeysta?
Cabdinaasir ayaa u diray. Xawaalad maalintaa joogin lix kun iyo shan
Codka muxuu ku leeyahay? Codka muxuu ku leeyahay? Codkaa keentay maxuu leeyahay?
Codka handadada, codka si fiican u dhegeysa, handadada ayaa ku jiro abtiyo, ma fahantay? Hadduu urun oo sheegayo oo waxba aanan ku lahayn, muxuu ii handaday? Su-aal waa ileen codad badana meesha ku jira abtiyo, si fiican u dhegeysa codadka.
Waayo, hooyan waca sugarto.
Haye.
Salaamu calaykum.
Daar Calasow, wiilkaaga Mustafa ila joogo. May maqlaysa? Cabaasaan la hadlay. Cabaas ayaa wuxuu dhahay hooyadiisaan la hadlay. Hooyadiis waxay tiri wiilka waa kaa ceshanayaa, waa daalim, xagga iga maray dhahday wuri hooyadiis.
Aniga?
Haa.
Goormaa dhahay?
Saasay igu dhahday wuri hooyadiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daar Calasow.
Hee.
Ninkaas waa nin beenlow ah iyo inabin. Maalintuu lacagta qaadanayna si buu u hadlaayey, haddana si buu u hadlaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa khafuur raxiim ah. Ani asaga beenag wa beenag dhexdeena waxaa yaallo maxkamadda Ilaahay.
Adiga ma ahayd qof qofka la heshiisa adiga ma ahayd?
Waxaan ku day Aniga.
Marka adigu waxaa leedahay waxa uu sheegaya Cabaas waa been.
Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isimku Ilaahan ku dhaartay, labadeeda gorbood waxaa fuulaa, midna runtay qoree, midna beentay qoree, laakiin Allah waxba kama qarsano. Allah subxaanahu watacaala beenag wa beenag.
Laakiin lacagta kaashaa laydinkaga qaata miya?
Aa, Daahir.
Wiilka
Haddaan lacagta la dhiibin oo yidhi aniga asaga waxaan ku heshiinay, Daahir Calasow i maqal. Waxaan ku heshiinay aniga asaga, waxaan ku heshiinay markii uu waxaa soo dhammeeyo in aan aniga aan lacagtiisa aniga aan siiyo. Laakiin ninkan wuu isbedelay, wuxuu yidhi haddaana lacagta la dhiibin uu yidhi aniga fiisada waa kansalaaya.
Waaya waaya, waa maasanta. Codkiisaa dhegeysanayaa, nambarkaa save garaysanayaa. Waxaan samaynayaa markaa codkiisa dhegeysta go'aan ka qaadan doonaa. Waxa kaloo aan samayn doonaa ninkan inaan Kenya la hadlo, soo baaro qofkuu yahay, soo hubiyo. Hadduu idin kaliya idin dhacay waa arrin kiiskeeda gooni tahay. Hadduu dad badan dhacayna xogtiisa inaan soo aruuriyo oo aan qolooyinka la hadlo oo mataqaa ninkaan aad u yaqaana aan la hadlo iyo dowladda iyo oo ninkaan soo xooraamiyo wuxuu yahay aan soo ogaado aan ka shaqeynaa. Marka codka waxaan dhegeysanayaa codka dhex maray ninkan iyo Cabaasa dhegeysana kugu soo laabana. Yaa gurguurinayo? Jooji qarqaraf, jooji.
Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal ayuu ah.
Haye.
Portugiiska marka waxaa waaye Yurub.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay. Haddaan baawar garay kara aan baawar garayso.
Marka waxaa waaye Yurubta dhexday ku taallaa.
Haye.
Ku dhiganta.
Haye.
Barnaamijkaas inaan idin wareeg aniga gruubkiina waxaan isdhahay miyo Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal Yurub ah.
Haye.
Portugiiska marka waxaa waaye Yurubta dhexday ku taallaa.
Haye.
Iyo Faransiya ku dhiganta.
Haye.
Barnaamijkaas inaan idin wareejiyo meeshaas idinku xalliyaa rabaa, see u aragtaa arrintaas, see kula tahay?
Wallahi haddaa wax qabanayso ma la diidanay, laakiin wax qabashada yani wax ma qabanayso Cabaasow. Meeqa sano, meeqa bilood isku dawareegsanayna, meeqa bilood isku dawareegsanayna.
Awal waxba ma jirin bro, waxba ma jirin oo hadda xalka la helay, haddaa soo helay hadda Yurub iyo markaad
Haddii Cabaasow haddaa wax qabanayso cid kuu diidan ma laha, laakiin waxaa dhan uma qabanayso mugta hadal le bas maanta uma hadalkii lagu soo celcelinayo mugta.
Ani xataa anaa ku wacday muta hadda fursad ha isoo wacnay, qof walba waa la hadlay.
Ma waa arkaynaa, dhib ma laha, waa arkaynaa.
Marka barnaamijkan Portugal aan kuu xareynaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la jiray Fartuun iyo kala xiriir Isniintaba kow kow waa lagaaga dhigay wixii qarashaada oo baxayo oo meeshaas la gelinayna Cabaasaa bixinaya, asaasoo dirayaan leedahay. Isniinta kow waa ii tahay hadda idinku laabo kaasaa lii xareynaa Portugalka.
Maxaa dhahaa, maxaa dhahaa?
Hadda barnaamijkan group walba laba qofoodaan ka xalinaya. Hadda adiga iyo Anas aan idin xalin rabaa.
Haye.
Waa la hadlay, adigana haddaan kula soo hadlay, labadiina bisa rabaan idin xaliyo.
Haye.
Marka adigana afkaaga xiro, waxaad leedahay kuwa kale kaskasa waxaa xalin rabaa, laakiin labadiina idinku horumarina. Groupka haddaan ku idinku diro Fortuna uga haysa, waxaa leedahay barnaamijkan protocol iyo Cabaas waa la hadlay, barnaamijkan protocol aan isku fahmay, hadda iyo xareedhe, berib iyo xareedhe.
Insha Allah.
Asaga wax kale uma baahna, isaga iibiisa waa warqad waay. Hadhowdii Ethiopia Arsaba iyo waxaa laga duulaa iyo Hargeysa, kee ku fiican?
Hargeysa ka duula, Hargeysa ka duula. Ana Arsaba ma ka duuli kari ma nina soo tuta baasaboorkeyga Soomaaliga Arsaba ka soo baxay soo doo aliga qabana ma waato waa ogtahay ma waado.
Hargeysa ka dhigan, maxay diyaar waa.
Insha Allah.
Haddaan lacag lagu leedahay yaa aan ku lahay xisaabtamo.
Waa kugu leeyahay, kugu leeyahay miyaa? Macnaha waxaa taagan waxba ma igu liidaa taagan tahay.
$1, hal
Ilaaha kaa weyn, Ilaaha kaa dacweeye Cabaasow, laakiin dad kaleet inaa dhicin anaa ballan axdi kaga qaaday. Balqaad waxaa iga qaadaysaa Cabaasow, ballan axdi waxaa kaga qaad dad kale inaa dhicinin, because dadka inaa dhacdid ayaa aarata, laakiin ani maka ogolaanay. Anaa i dhacday, waa ku ogolaaday, laakiin dad kale haddaa rabtaa inaa dhicdid sooma dad kale inaa dhacdid rabtaa, wax kale usoo jeedi ma lahan, waa kuu jeeda ani. Warniyo, wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa.
Waa kaa xishoonaya.
Maxaa iga xishood Cabaas? Maxaa ii rabataan? Maxaa ii rabataa? Saa ila goysa ma ogtahay? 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 Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Ma adaa waxaa rabtaa sii dhedheel inaad wax ku cuntid, ma fahantay? Saa xoolahaas ku keena ma ogtahay? Xoolaha ina dhulka laga soo qaad ma umalaysaa? Waraaniyo, waxaan kuu sheegaa, nin ragaataa in ragaa xoolahayga isii waa i diiday soo ma? Okay, ilaa maalinta qiyaama Cabaas waa ku haystaa. Maalinta qiyaama haddaa soo istaago, maalin maku cafinay, soon soo dhawiya, habeenna maku cafinay, ma fahantay? Ya labadaba waa ku habaari waay. Ilaahay subxaana wataala waa ku habaara aan fahantay? Habeen iyo maalin waa ku habaara. Habaarkaasna yowman ayaa maalina maku cafinay, habeenna maku cafinay. Cabaasow, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa weyn, ma fahantay? Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa wejigaad dhabta qof walba oo adduunka dhan laga aqoonsan, saa dad kale u dhicin. Intaas Ilaahay ka baryaa. Yo ort iska seexan. Yani hadda soo baxaa maadaama yani fiisa 3 bilood ma mise bil waaye? 3 bilood ay tiri. Iisoo sheeg aday goorta soo baxaa insha Allah. Haddaa ka weydin yani hadda soo bixinay, sug howsha ku dhameeyo, ma fahmin badana, laakiin aday waa kaas. Laakiin maxaa la dhahaa, waa soo baxay, waa iska soo baxay maho hadda caadi u ah hadda iska soo baxo.
Mustafo, codkan hooyana maqalsiin iyo ani nin aad u mashquul badana ahay. Qof haddii hadda aan dhoo gurigaan ku keenaana, dee mas-uuliyada i fuulaysa, mas-uuliyad weyn i fuulaysa. Aniga saan kula joogaan safar aadaa, saan kula joogaan soo dhaxa, shaqadeeda badan, aad u badan. Marka qof qaraabo oo kusoo digi kara, kusoo digi kartid oo kusoo digi kartid ma jirto miyaa saaxiibo? Intaas ii sheeg bal, qof qaraabo oo kusoo digi kartid ii sheeg adoo raalli ah. Sababtoo ah hadda markaan processkiina xareeyo, waxaan rabaa inaan Xamar aado, kasoo noqdo, inta processkiina uu maqan yahay imaado, Mombaasa aado, socodkayga badan oo aniga mas-uuliyadda isaaradda qof dhan oo naf.
Mahadsantahay Cabaas, kheyr Allah ku siiyo walaal. Waxaan dhahay qof meel
Bilaabmay mise hadda jaawa ii bilaabatay bo?
Jaa waa kuu bilaabatay saaxiibo, waa kuu bilaabatay, saasay kugu bilaabatay.
Walaa ku fiican Cabaas, waa xaaladaada ka waran?